Muxuu yidhi? Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Gaariye. Wuxuu yidhi, waa ma shaxba ma kubadba, waxaa doonta ka dhig, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal buu. Ku soo noqo, yaynaan ka bixin. Faysalow, garoonka ciyaartu taal iyo Cabdiraxmaanow, dad walaalo saaxiibo kulligaynu nahay, laakiin ciyaarun baa inaga dhexaysa, kubad baynu ciyaaraynaa. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal, xilligu waa gool wax soor gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoorayahay. Dabcan waxaan lagu kala badinaya waa codka shacbiga weeye. Madaxweyne Muuse waxaa madaxweyne ka dhigay codayntii shacbiga Somaliland. Qofka yidhaahda laygama badina been buu ka sheegay doorashada. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, shacbiguunbaa wax dooranaya. Eg, axsaabta waxa la kala jiidjiito, laakiin maxay ku dambaynaysaa? Reer reer ma aha. Waa inaanu ogaanaa xisbiga Kulmiya ma reer baa ka maqan? Walaalkay Axmed Cabdidheere halkan iga horreeyo hadlayay, walaalkay Shukri Bandalaan sag, walaashay Shukri Bandalaan sag fadhini. Inta Somaliland oo dhan baa xisbiga Kulmiya ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga Wadani ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga UCID ka mida. Miyaanay saa ahayn? Waa saddex xisbi qaran weeye, saddex xisbi qaran weeye. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka kalsoonan yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, cidday codkooda siiyaan. Allah u naxariista Gaariye. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii, xaqsoor nin ku gaadhi kara. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii ma maqal xaqsoor nin ku gaadhi kara buui. Gaal dil gartiisana sii, wargale allay taqaanaa. Waynu tartanay, waana la kala badiyey. Halkan ka dejiyo doorashada damba saynuu gallaa. Aynu nidhaahno xisbiyada waa inay labada xisbiya mucaaradkii, ururadiina waa la furee, uu cidna dhici maayo, wadanina dhici maayo, labadu way soo baxayaan, Kulmiyana uu soo baxaya. Tartan dambe madaxweynaha inaga dhexeeye, sidaynu u tartannaa? Waa in la isweydiiyaa, waa inuu xisbi walba taa keenaa. Laakiin haddaan idhaahdo 80,000 oo cod oo laygaga adkaaday, laygamaba adkaanay, anaa guulaystay, doorashada dambe ee soo socota haddaynu wada gallaba, de waa inaynu iminka isweydiinaa Waddani imisuu ku aqbali doonaa natiijada? Marka imise cod lagaga badiyo ayuu aqbali doonaa? Waa in iminka la isweydiiyaa. Haddii 80,000kii ee cod ay diideen, ma waxay ogol yihiin in lagaga badiyo imisa? Waa in lasii weydiiyaa. Waayo guddoomiye Cabdiraxmaan hadduu leeyahay 80,000 oo cod ma jiraan, codka aad ogoshahay in lagaaga adkaadaa waa imise ayaa taallaa? Waa su'aal weeye, waa su'aal weeye. Su'aashaa Kulmiyaa weydiinaya Waddani, shacbigaa weydiinaya Waddani oo odhanaya codka aad doonayseen inaad aqbashaan imisuu ahaa in laydinkaga adkaado? Waa yahay. Ninkii yidhi gaaldiloo gartiisana sii ma maqal xaqsoon ninku gaadhi kara. Raguu ka dhaxeeya geel. Soomaalidu waa iska geel dhaqataynu soo ma? Geel baa inaga dhexeeya, laakiin geelii siyaasad buu isku bedelay, madaxweynenimaa loo tartamaya, arrin siyaasa ay naga dhexaysa, laakiin geel baynu ku matelaynaa, geel baa inaga dhexeeya, waynu ku tartamaynaa. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane dambaa inaga dhexaysa, qaran iyo dal iyo dowlad iyo ummad baa inaga dhexaysa, laakiin waxaynu ku kala duwannahay in qof walba isagu kursiga isagu isla doonayo. Hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane. Galool mudhay oo farcamay, dudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin, guntay ka midaysan yihiin. Ashkhaastan kala duwan ee tartamaysaa, maaskan iyo ummaddan dooranaysaa ummad mid ah weeye. Ummaddu iyadaa le maya, annagu qofaanu codsiinu baanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ma huuhaa kale iyo buuq kale jiri maayo, dantaa laga midaysan yahay. Galool mudhay oo farcamay, dhudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad garas diidan tahay, ku koob diritaada garas. Waxaad diidan tahay, ku koob, ku koob garas, ku koob diritaada garas.
Ha nicin gobolkuu ka yimid, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay gondaha uma dhaadhacee, ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Mar baa jirta gumuc la riday, galaafta ninkii ridee. Nin inlow, nin inlow, daagujada, daagujada halganka iyo taariikhda ummaddani ay ku yeelatay Somaliland, qof laga yaaba inuu bal madow ku yahay, haddana gujadiisu inay badato oo dhibtiisu badataa.